Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waraaqihii aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha wadanka Faransiiska u fadhiyi doona magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna waxaa xadhigga uu ka jaray hay-ad cusub oo looga dhisay magaalada Muqdisho dhismo ay yeelanayaan. Gobolka Banaadir ayaa waxa uu qabtay kulan lagaga hadlayo daris wanaagu faa-iidooyinka uu leeyahay. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa isna waxa uu ansixiyey xisaab xidhkii 2016 iyo 17-ka ee miisaaniyadda maamul goboleedkaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa isna waxa uu u jawaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo eedeymo usoo jeediyey xisbigaasi. Falastiiniyiinta ayaa waxaa gaashaanbir ay kaga hortageen oo ay diideen Israa'iiliyiinta oo doonaya in kamaradaha CCTV-ga loo yaqaano ee waxa duuban lagu xidho iridaha laga galo masaajidka Al Aqsa. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gelin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Farmaajo ayaa waraaqihii aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee wadanka Faransiiska u fadhiyi doona magaalada Muqdisho. Cabdixakiin Xuseen Caylaawe oo Muqdisho warka nooga soo diray ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Faransiiska u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya, Anton Sifan. Madaxweynaha iyo safiirka oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka iyo diblomaasiyiin ka tirsan labada dal ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dhinac iyo arrimaha ay ka rajeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya in dowladda Faransiiska ay kala shaqayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladiisa ay haysato taageero shacab, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya in dowladda ay kala shaqeeyaan qorshayaasha horyaala oo ay ka mid tahay xal u helista deymaha lagu leeyahay dalka iyo dhisidda ciidan qaran oo hanan kara amniga guud ee dalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayre ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta Villa Soomaaliya safiirka cusub ee France, Ambassador Sylvain, oo dhiibay waraaqiisa aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha. Waxaan ka wada hadlay xiriirka soo jireenka taariikhiga labada wadan. Waxaan kaloo ka wada hadlay arrimaha hadda ka taagan mandiqada iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ka wada hadlayn waxaa ka mid ah iskaashiga xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Danjire Anton Sifan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, isagoo sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday dowladda Faransiiska inay ka taageeraan dhisidda ciidan qaran oo hanta ammaanka dalka.
France is a big partner of Somalia, and what I said to the president it is that we want the success of his government and we want the success of all his ministers. France will be very close to the government of President Farmajo, helping him in political, economical, and security fields. One of the most important things that we have to help you in Somalia to constitute, it is a SNA, a Somali National Army, that can control the country in the name of the government. So we will help the government of President Farmajo in the security field and especially in the counter-terrorism field. We want the Somali people to live in peace, in security.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Howlgallo lagu soo qabqabtay rag dhac geysanaya iyo gaadiidkii ay wateen ayaa waxaa laga fuliyey qaybo ka mid ah xaafadda Yaaqashiida ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Howlgalkan uu ahaa mid ballaaran islamarkaana laga sameeyey qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Jungal, ayaa waxaa lagu soo qabtay rag hubaysan oo dhac ka geysanayay qaybo ka mida degmadaasi. Raggan ayaa sidoo kale waxaa lala soo qabtay mootobajaaj iyo moobeeladii dhac ay u geysteen, iyagoo ku hubaysnaa hubka fudud. Maamulka degmada Yaaqshiid iyo taliska ciidamada booliiska degmadaasi ayaa sheegay in dadka deegaanka ay ku soo wargeliyeen raggani dhaca ka geysanayay gudaha degmadaasi Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa maamulka degmada Yaaqshiid ku dhiirageliyey go'aanka ay qaateen iyo sida ay u wada shaqeeyeen maamulka degmada iyo dadka deegaanka intaba.
Aan runtii intii dhibka gaaray waa uga tacsiyana wixii dhib gaaro oo hadda waxooda laga qaatay aan helin, laakiin inta badan hadda moobeelada halkan ay yaalaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo degmada Yaaqshiid guud ahaan, oo marka ugu horeysa aan u mahadceliyo shacabka ku nool degmada Yaaqshiid. Ma suurtagelin lahayn waxaan guddoomiyaha, saaxiibadiisa, taliyaha saldhigga, ku-xigeenada, inta howlwadeenada, guddoomiyaha waaxda, kulligood waxba uma suurtagelin hadday shacabka la shaqeyn lahayn. Marka waxaan u mahadcelinaa reer Yaaqshiid oo u istaagay amnigooda inay ka wada shaqeeyaan. Waxaa suurtageliyey in caawa nimankaas lasoo qabto dadka degmada Yaaqshiid, ayagaa mahaddaas iska leh oo dadka usoo sheegay, soo gaarsiiyey, suurtageliyey in tilaabo laga qaado. Mahaddaas kadib waxaan u mahadcelinaa maamulka degmada oo guddoomiyaha Axmed Xasan Geedi ugu horeeyo iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha waaxda oo waaxdaas waxay ka dhaceen tilaabo fiican ka qaatay, arrintaasna gacanta kusoo dhigay.
Wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo howlgalka markii uu dhacay kadib goobta gaaray ayaa sheegay in ay abaalmarin mudan yihiin maamulka degmada Yaaqshiid iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada howlgalka sameeyey, isagoo sheegay degmada Yaaqshiid inay kaga duwan tahay degmooyin kale soo jeeditaanka xilliyada habeenkii iyo howlgallada dhanka ammaanka oo ay sameeyaan maamulada degmooyinka.
Hadda ka horna waxaa dhacday 3 isbuuc ka hor inay ciidamada nabad sugidda ay kusoo wareejiyeen dad meeshaan bam ku tuura. Caawan waa u jeednaa, waxaa alla mahad eh in wax ku dhow 10 iyo dhowr mobile qofka dhici lahaa iyo qoriga ay kusoo qabteen. Waxaan rabaa marka baaqan inaan u diro degmooyinka kale inay ku daydaan degmada Yaaqshiid. Amnigana sidiisa wuxuu ku bilowdaa uu ku dhammaadaa deegaanada dadka ay degan yihiin, degmooyinka. Marka amni lama sugi kara haddayna dadka degmada degan ayna isku duubneen sida degmada Yaaqshiid oo kale, wax horumar la gaari kara male. Guddoomiye, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahadcelin lahaa dadka dhallinyarada aada usoo xushay degmooyinka oo hadda hari habeen saq dhexe waaye. Caado waxay aan jirta guddoomiyaasha inay iska jeeftaan, marka gabdhihii iyo ragga iyagoo isku duuban ay soo jeedaan. Marka waxaan dhihi lahaa degmooyinka kale sida Yaaqshiid oo kale ha noqdaan. Annagana ka wasaarad ahaan waxay aad aad noo farxad gelinaysaa in qofka dembiga falka galo in gacanta lagu dhigo. Waa mahadsantihiin, waana bogaadinayaa. Degmooyinka kale waa ku celcelinaya, sida Yaaqshiid oo kale ha noqdaan. Yaaqshiid waa mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaan codsan lahaa in guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga sidoo kale ku-xigeenada abaalmarin la siiyaan codsan lahaa, maadaama ay shaqadii ay guteen, dadka kale la shaqeeya iyagana sidoo kale. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lasoo bandhigay moobeeladii ay dhaceen ragga burcadda ah iyo sidoo kale mootobajaaj iyo qoryihii ay dhaca ku geysanayeen. Waxaana qaar ka mid a dadka xaafadda Jungal ee dhaca loo geysanaya ay tilmaameen in habeenadii lasoo dhaafaba raggaasi ay dhac ka geysanayeen qaybo ka mid a xaafadaha degmada Yaaqshiid. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiil, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu iska fogeeyey kana jawaabay eedeymo uu u soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Caydaruus Beershiya.
Maxamed Cabdilaahi Hurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu xisbiga Wadani ka difaacay eedo uu u soo jeediyey wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, kaasi oo uu ku eedeeyey in xisbigaasi uu abaabulay mudaharaad ka dhacay magaalada Gabiley. Isagoo xogayuhu arrimahaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Dhaqdhaqaaqaanu samayno aana xaslan karin, marna kumaanaa fikirin. Annagoo ilaalinayna danta dalka, waxaanu jecel lahay in dalku nabad ahaado. Waxaanu jecel lahay ummaddu inay wada joogto, ummad walaalaha ay noqoto, la kala kaxaynin. Waxaanu uga digaynaa wasiirada af Soomaaliga ka bartay xisbi qaran waa Soomaali weyn ee maalin walba TV-ga la soo fadhiya, wasiirada ka bartay af Soomaali inay yidhaahdaan wax walba Waddani baa ka dambeeyey.
Markay xilkoodii gudan kari waayeen iyo amnigoogii ay ku masabidaan xisbi qaran oo ditaalkiisa iyo wixii awooddiisa ah isagoo ugu awood badan haddana ilaalinaya nabadgelyada, kuna qasbaya inuu nabadgelyada ilaaliyo, xisbi nabadgelye ah. Waxaa noo muuqataa wasiiru dowlaha waa ogeydeenoo markii uu joogay Udub wuxuu ku eedeyn jiray xisbiga Kulmiye, waa garanaysaa, Soomaali Weyn, Al-Shabaab, waxaasuu ku eedeyn jiray, TV-ga ka sii dayn jiray. Haddana Waddani baa halkii kuu galae, laakiin waxaa iman doonta ayaan la xisaabtamo ayaa iman doonta oo gafafka aayar layska leeyahay dib loo xisaabin doono. Uga digeyna oo aanu leenahay, haddaad nabadgelyo ilaalinayso, Gabiley xisbiga Waddani xafiiskii uu ku lahaa ciidankii qaranka ayaad ku saftay, warbaahinta qarankana laga daawaday iyo warbaahinta madaxa bannaan leh ayaa laga daawaday. Ta qaranka malaha cid gaaraa lehe, laakiin waxaa laga daawaday warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland leedahay, ayaguba warbaahin qarane. Markaa waxaanu kuu sheegaynaa, xisbi qaran markaad ciidanka duldhigayso ee gurigii muwaadinka kiraystay aad ka hor joogsanaysa dadkii uu ka kireeyey oo sharciyan u leh dalkan inay joogaan, inay ka kiraystaan meel walba xafiis sharciguna u oggolaaday, waxaan u aragnaa uun inay tahay kicin iyo nabadgelyo darro aad rabto in la abuuro. Waxaan wada ognahay oona aada uga xunnahay Ceelafweyn waxa ka dhacay. Sanad iyo googo ayaa ciidamadii qaranka oo dhami tumay. Xukuumaddu maalin walba ay tagtaa, guddi wasiiraa loo saaray, odayaashii dhaqanku ay tegeen, a soo celiseen, a go'aamo ka soo saarteen, maantana dhiiggii u dhacaya. Haddaydaan kala celin karin dad meel yar degan oo walaalaa oo wada dhashay, aydaan dadku u qaldamaa, uu isku dhici karaa, aanay xukuumadda maanta jirta aanay kala celin karin, waxa fiican inay istiqaalo dhiibto, ummaddana ay xilkeeda ku soo celiso. Taasaanu soo jeedinaynaa. Waxaan u aragnaa Ceelaf Weyn waxaa hagranaya oo diidan oo xilkoodii gudan laha oo xilgudasho la'aan ku jira waa xukuumadda Somaliland, loomana sidna.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan lagaga hadlayey oo lagu dhiirigelinayay waxtarka uu leeyahay daris wanaagu, sidaa ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay barnaamijka darasaynta oo laga sameeyay degmada Shibis ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shibis iyo qeybaha kala duwan ee shacabka degmada Shibis. Gudoomiyaha degmada Shibis Safiya ayaa waxa ay sheegtay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay isdhexgalka bulshada ayna u baahan yihiin shacabka degmada Shibis.
Dhalinyaradii, maamooyinkii, odayaashii nagala shaqeeyeen in aan maanta qabano xafladan aan ugu talagalnay foomka inaan fahansiino dadka muxuu faa'iido u leeyahay. Waxaa jirto dhalinyaro iskuul aadin, waxaa jiraan dad curyaamiin ah, waxaa jiraan dad indhoolayaal, inaan uga faa'iideyno. Foomka wuxuu faa'iido u leeyahay markii la gaaro qofii cod, cunuga maanta jira 12, birito 4 sano kadib wuxuu noqonaa 16 jir, wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Wuxuu faa'iido kale u leeyahay amniga. Waxaan ogaaneynaa dadka Shibis degan. Database ma aha in form aan buuxinayna aan meel la iska dhigayo. Waxaan u suubinaynaa system, computerkaan gelinaynaa database. Haddii jidka lagugu qabto, Shibisaan deganahay, yaa ku yaqaan degmada Shibis, maamulkeeda hal ii weydiiyo, waana la soo wacayaa, taleefano gaaraan leenahnay, emailaan leenahnay, waxaana la weydiinayaa qofkaas qofkaas ma degan yahay. Systemkaa laga fiirinaya, wuu degan yahay, waa naqaanaa wuxuu degan yahay waaxdaas, laantaas, tabeelahaas. Marka insha Allah waxaan jeclahay inuu hirgalo bisha koowaad hadduu Alla yiraahdo, 6 beri kadib. Haddana lixdaas berina waxaan samayn doonaa wacyigelin.
Ugu dambeyntii waxaa maamulka gobolka Banaadir ku hadlay afkooda afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Marka macno fiican bay aada u sameynaysaa qofka in la ogyahay kan soo degaya iyo kan guuraya iyo kan degmo kale idinkaga imanaya iyo inaad og tihiin dhalinyaro iyo dhammaantiin wax fiican waaye. Marka soo guddoonka u furay ay u furan tahay, aad baadnad u mahadsantihiin guud ahaantiin. Amniga ha laga shaqeeyo, tirakoobka ha la fuliyo, wax alla wixii degmadan horumarkeeda ah Ee cadowgeeda lagu difaaci karo, ee horumarkeeda looga shaqayn karo, ee bilicdeeda iyo nadaafadeeda lagu hagaajin karo inaad ka shaqaysaan waa waajib laydinku leeyahay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu gaadhay degmada Cadale, halkaasi oo ay joogaan qaar ka mid ah ciidamada AMISOM ee u jooga dalka Soomaaliya, sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen sugidda ammaanka dalkaasi. Iqraladan ayaa faahfaahinaysa, Jowhar nooga soo dirtay warkan.
Halkani waa taliska ciidamada AMISOM ee deegaanka Xaaji Cali ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Shitaawe, ayaa maanta soo gaaray, waxa uuna ciidanka AMISOM oo kala hadlay ammaanka guud ee deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna kulankooda ay kaga hadleen sidii deegaanada iyo degmooyin hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe aan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya aan ku jirin loo gaari lahaa. Gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Shitaawe, ayaa shir jaraa'id bahda warbaahinta ugu qabtay xarunta AMISOM.
Waxaan maanta booqasho ku nimid deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadale, gaar ahaan xerada ay ka degan yihiin ciidamada AMISOM. Aan u kuurgalayno howlaha ka jiro iyo amniga deegaanadaasi. Waxaan kulan la qaadanay taliyaha xeradaasi ee deegaanka Xaaji Cali, waxaana ka wada hadalnay qaabka iyo meelaha deegaanka amnigiisa. Wuxuuna ii sheegay inuu meeshaan ay diyaar u yihiin inay ku soo celiyaan gacanta degmada Cadale inta ka ilaa gobolka Shabeellada Dhexe, mar dhowna ay dhaqaaqi doonaan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay inay AMISOM ay ka caawiyaan dadka deegaanka xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhan kasto ay ka caawi karaan inay ka caawiyaan. Aad iyo aadna waa u soo dhoweeyey, waana iga ballan qaadeen inay isbitaalna ka dhisi doonaan deegaanka Xaaji Cali, wax walba oo taakuleen oo awooddooda ay tahana ay u samayn doonaan. Wax badan aan ka wada hadalnay, waan isla meel dhignay, aad iyo aad ayna ii soo dhoweeyeen. Haddeertanna waxaan tegi doonaa deegaano kale oo ka tirsan degmada Cadale. Waan kala hadalnay waxyaabaha ugu badan oon ka hadalnay taas ahayd, waxayna ballan qaadeen inay mar dhow ay si deg dega gacanta ku soo celi doonaan ayaga iyo ciidamada Hirshabeelle iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Mar dhowna waa tegi doonaan insha Allah. Waxay tegi doonaan masaajid Cali Guduud iyo Geelgub ilaa iyo Rumirgood waa tegi doonaan insha Allah.
Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan tuulooyin hoos yimaada waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, iyadoona maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu dadaal dheer ugu jiro sidii ay deegaanadaasi ay u gaari lahaayeen. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, deegaanka Xaaji Cali, degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad ee dalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku dhex maray kooxaha Elman iyo Horseed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya una dhexeeyey kooxaha Horseed iyo Elman ayaa galabta ka dhacay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Loolanka kulankan ayaa waxa uu ahaa in labada koox midii adkaata ay tiigsato booska labaad ee kala sarreynta horyaalka. Kulanka ayaa waxa uu kusoo idlaaday barbardhac gool iyo gool ah. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayayna labada gool heleen labada koox. Kooxda Elman oo goolka la horeysay waxaa u dhaliyey xidigooda lambarka afraad u qaata Wardi Xasan Kaahin ayaa u dhaliyey kooxda Elman oo iyadu goolka la horeysay, lambarka afraad ayuuna kooxdan u qaataa xidigan. Kooxda Horseed oo qaybtii labaad oo gabagaba ah goolka barbaraha ciyaarta heshay ayaa waxaa u dhaliyey xidigooda Ismaaciil Cabdiqaadir Maxamed, waxaanu ahaa gool rajada ku soo celiyey kooxda Horseed oo iminka farqi dhanka goolasha ah kaga sarreysa dhigeeda Elman. Kooxda Horseed xidigooda lambarka shanaad ee Ajika Isa ayaa isna ka hadlaya dareenkiisa kulanka iyo rajadooda guud ahaan horyaalka.
No. Now, speaking the reality now, we are remaining just with one game for the league to end. We have 29 points now. Dekeda is having 35 already. They have two games in the house. So it's hard for us to come up and win the league again. So maybe we are just preparing for the next season.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Dood xalayta loo qabtay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada wadanka Kenya ayaa waxaa ka baaqday oo doodaasi aana kasoo qeybgelin Madaxweynaha haatan talada wadankaasi haya, Uhuru Kenyatta, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Axmed Cali oo nooga soo warama magaalada Nairobi.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto doorashada guud ee la filaya in waddankani Kenya ay ka dhacdo, ayaa waxaa dood loo qabtay musharaxiinta ku tartamaya xilalka kala duwan ee waddankani Kenya. Musharax walba ayaa wuxuu soo bandhigayay waxqabadkiisa haddii loo doorto xilkan oo uu taagan yahay oo ay musharaxiin kale kula loolamayaan. Doodii xalay loo qabtay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha waddanka Kenya ayaa waxaa ka baaqday oo aan kasoo qaybgelin Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo horey loo saadaalinayay inuu ka qayb noqon doonin musharaxiinta soo bandhigaya waxqabadkooda ku aadan haddii ay ku guulaystaan xilka madaxweynaha waddankani Kenya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Raila Odinga oo ka qaybgelayay doodii xalay oo si toosa looga tabinayay telefishinada waddanka Kenya ayaa waxaa markii dambe isu beddeshay waraysi, maadaama uu ka baaqday Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Raila ayaa waxa uu sheegay in doorashadan ay noqon doonto mid taariikhi ah. Su-aalo badan oo laga weydiiyey Raila Odinga arrimaha masuq maasuq iyo kobaca dhaqaalaha waddanka Kenya ayaa waxa uu si kalsooni ku jirta uga wada jawaabay su-aalahaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Raila Odinga haddii uu ku guuldaraysto doorashadan, wuxuu ka fariisan doonaa in mar kale uu si soo taago xilka madaxweynaha waddanka Kenya. Balse Raila oo hogaaminayo xisbiyo badan oo midoobay ayaa rajaweyn ka qaba doorashadan inuu ku guulaysto. Xisbiyada siyaasadda ugu waaweyn waddanka Kenya oo kale ah xisbiga mucaaradka NASA oo hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga iyo xisbiga talada dalka Kenya haya ee Jubilee oo hogaaminayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxay yihiin labada mas-uul ee sida aadka looga dhur sugayo cidda hanan doonta kursiga madaxtinimada ee waddanka Kenya. Goobaha ay ka dhici doonaan doorashada ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo kala duwan loo diyaariyey inay sugaan ammaanka guud ee goobahaasi. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Akhyaartana daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada London waan idinla socodsiinayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda lihu idmana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.